Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijraadkeena waxaa ka mid noqonaya Cali Guudlaawe safar uu ku tegi lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa baaqday. Taliyo cusub iyo ciidankiisa ayaa qabsaday Beledweyne, waxayna soo saareen fariin culus. Halkaasi waxaa ka soconaya mudaaharaadyo ama banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo in uu Cali Guudlaawe tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa tafaasiil arrintaasi ku aadan. Jenaraal Xuud ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu doonayaa in uu kulamo la qaato Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kaleba madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Farmaajo, si uu kala xaajoodo arrinta cakiran ee ka taagan Beledweyne. Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, iyo Villa Somalia ayaa waxaa soo kala dhex galay shaki. Haddaba sababta shakigan keenay ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena idinkugu lafaguri doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalkaasi durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya safar uu maanta ku tegi lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa baaqday, iyadoo Beledweyne ay ka taagan yihiin xiisado culus ama mudaaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo in Cali Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyo cusub iyo ciidankiisa ayaa waxa ay qabsadeen magaalada, waxa ayna soo saareen fariin culus oo arrintaasi ku wajahan. Xiisad ayaa ka taagan magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne kadib markii maleeshiya aada u hubaysan ay qabsadeen qaar ka mid ah xaafadaha iyo wadooyinka muhiimka ah ee magaalada. Sargaal la yidhaahdo Nuur Dheere oo hogaaminaya maleeshiyada Beledweyne soo gashay ayaa meel fagaaraha ka sheegay in sababta ay sidaasi u sameeyeen ay tahay iyadoo la doonayay in uu magaaladaasi tago madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, taasina ay diidan yihiin haddii ay yihiin kooxda kacdoonka wadda. Bulshada reer Hiiraan ayaa aada markaasi u salaamaya shucuurta ay u muujiyeen ka hortagga ay markaasi ka hortageen ninkii cadowga ahaa ee 24kii saac lasoo dhaafay u hanqaltaagaya Beledweyne. Beledweyne wuxuu leeyahay rag iyo Allah, shacbiyad diidan ayaa Beledweyne joogta, ayuu yidhi taliya Nuur Dheere. Wuxuu intaasi ku daray, horaan u sheegnay dadka meeshaasi jooga dad dadkaasi keeni kara maaha, waddanka annaga leh, annagaana u dhimanayno. Hirshabelle wax la yidhaahdo oo ka shaqaynayana ma jiraan. Waxaan u malaynayaa in markaasi malakamoodkooda Cali Guudlaawe uu yaalo Beledweyne. Ilaa hadda wax iska horimaad ah oo lasoo wariyey ma jiraan, waxaana la sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle ay ku kooban yihiin xerada Lamagalaay. Dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa ilaa xalay waxay gudaha magaalada ka sameynayeen dibadbaxyo waaweyn oo ay uga soo horjeedaan safar lagu waday in uu markaasi maanta Cali Guudlaawe ku tago Beledweyne, kaas oo haatan u muuqanaya mid baaqday. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka maamulka Hirshabelle oo ku aadan ciidamada hubaysan ee ku sugan inta badan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana saake mar kale dib u bilowday banaanbaxyo looga soo horjeedo Hirshabelle. Dhowaan ayaa maamulka Hirshabelle la heshiiyeen Jenaraal Xuud oo hogaamin jiray maleeshiyada Beledweyne, balse waxaa muuqata in heshiiska Xuud uusan hadda macno badan sameyneyn oo weli diidmada Guudlaawe ee Beledweyne ay taagan tahay. Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa tan iyo markii loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ku adkeed tegitaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkaasi waxaa ka jiray jabhado markaasi loo aasaasay sidii ay kaga hortegi lahaayeen socdaalka uu Guudlaawe ku tegi lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guudlaawe iyo Villa Soomaaliya.
Waxaa la soo warinayaa in uu soo kala dhex galay kala shaki culus. Hirshabelle ayaa laga sugayaa in ay jadwalayso kuraastii ay dhowaan shaacisay ee golaha shacabka. Maamulkan waxaa taala 38 kursi oo golaha shacabka ah, 13 waxay taallaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka, halka 25 kursi ay taallo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hirshabelle waxay dhowaan soo dhejisay 11 ka mid ah kuraasta taalla magaalada Jowhar, balse maalmo ka hor ciwaan weyn ayaa ka yimid dhanka magaalada Beledweyne kadib markii Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud uu heshiis la qaatay Villa Soomaaliya. Laakiin fasiraadda taalla dhanka maamulka Cali Guudlaawe ma ahan in ay heshiiyeen Xuud iyo Villa Soomaaliya, ee waa in markii horeba isku dhowaayeen. Ila ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa ku waramay in ay waqti dheer qabeen tuun ah in Villa Soomaaliya gacan xoogan ku leedahay qorshaha Xuud ee dhulka howdka ah ee magaalada Beledweyne, haddana ay iyaga ujeedo kala damacsan yihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, iyo la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxay heshiis ku ahaayeen in Cali Guudlaawe loo dhiibo hoggaanka maamulka Hirshabelle, balse dad badan ayaa aaminsan in Cali Guudlaawe uu noqon waayey ninkii ay filayeen, kadibna waxaa lagu eedeynayaa in ay abuureen dhowr jidgooyo. Mid ka mid a jidgooyooyinkaasi ayaa villadu sida qarsoon ugu dhigtay Cali Guudlaawe waa Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayay dadka badi leeyihiin. Cali Guudlaawe waxaa la filayaa in uu maalmaha soo aadan tago magaalada Beledweyne, laakiin dib ayuu u dhacay safarkiisa maanta kadib markii uu xoogeystay tuhunkii ahaa in Jenaraal Xuud ay Villa Soomaaliya ku haysay meesha. Sababta ayaa ilaa iyo hadda si weyn loogu jahwareersan yahay. Qof ka mid ah xubnaha ku dhow Cali Guudlaawe wuxuu leeyahay Farmaajo iyo Fahad iyagoo awood markaasi awooda in ay waxna weydiistaan oo maamulka u dirsadaan, waxay labada gobol ka rabaan ayay na saareen culays iyo in ay kala qaybiyaan maamulka si aan iyaguna uun markaasi ugu xayirnaano mar walba. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa waxay tuun badan ka muujiyeen sidii uu Cali Guudlaawe u maareeyey doorashadii aqalka sare, markaas oo kooxda madaxweynuhu ay aamintay in uusan Cali ugu adeegaynin si la mid ah siday ula shaqeeyaan markii uu raadinayo kursiga. Waxaa la sheegay in ay aamineen in Cali Guudlaawe uusan samayn doonin waxa gobollada qaar ka socda, oo waxaa macquul ah in uu tartanka kuraasta golaha shacabka ka dhigo mid daafuran, taas oo sababi karta in dhaqaale badan uga baxo tartanka ama dad badan oo dhankooda ah kuraas soo waayaan. In ay mar kale Jenaraal Xuud ku celiyaan duurka magaalada Beledweyne ayaa si buuxda u kala dili karta Farmaajo iyo Cali Guudlaawe. Kala shakiga Villa Soomaaliya iyo Cali Guudlaawe waa xooggan yahay, waxaana arrinta sii xoojinaya sida uu Guudlaawe waayadan ugu badnaa dhanka ra'iisul wasaare Rooble intii uu jiray khilaafka Farmaajo iyo sidoo kaleba ra'iisul wasaarihiisa Rooble. Si walbay ahaataba, doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa inta ugu badan dowlad goboleedyada dalka ka soconaya. Hirshabelle waxa ay soo saartay jadwalkii doorashada uun ilaa iyo hadda uma aysan dhaqaaqin in ay qabato doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taasna waxay ka dhigan tahay in Cali Guudlaawe uu indha-indheen ku wado sida uu Beledweyne ugu qaban karo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu hunguriyeenayaa in uu gacanta ku dhigo inta ugu badan kuraasta taalla Hirshabelle, Jowhar iyo sidoo kaleba Beledweyne. Kuraastaas haddii uu helo islamarkaana uu ku darsado kuraasta ka imaanaysa Koonfur Galbeed iyo Galmudug, weliba uu ku sii darsado doorashada gobolada waqooyi iyo sidoo kaleba midda Banaadiriga oo lagu sii daray midda Gado, waxa ay Farmaajo u sahli kartaa in uu mar kale dib ugu soo laabto talada dalka ugu sareysa oo uu 4ta sane ee soo aadan ka noqdo dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 10aad. Madaxweynaha Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu hunguriyeenayaa in uu markaasi booska ka bixiyo oo uu meesha ka saaro Ra-iisul wasaarihiisa xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Rooble, maadaama ay iminka xurguf siyaasadeed kala dhexeyso oo khilaafkooda uu gaaray meeshii ugu xumed abid, iminkana aysan jirin dadaalo lagu dhexdhexaadinayo labada nin ee ku hoos jirta Villa Soomaaliya, kuwaasi oo dagaalkoodu uu gaaray in labadan markaasi ciidamo ka kala tirsan xafiisyada la kala duldhigo labada xafiis. Inta ugu badan dadka dhaxliiliya ama falaqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay qabaan in doorashada golaha shacabka ee ka dhaceysa Hirshabelle ay noqoto mid daafuran oo loo dhan yahay, xur iyo xalaal ah, oo ay wada aqbali karaan dhammaan saamileeda siyaasadeed ee Soomaaliya, kuwaasi oo u tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Cali Guudlaawe ayaa la filaya in maalmaha soo aadan uu tago Beledweyne, ha yeeshee lama oga sida uu xaalku noqon karo. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fureegan baleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.